Kadib shir muddo saacada ah qaatay oo ay yeesheen madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiirada oo warbaahintu dibajoog ka ahayd, ayaa shirkaasi markuu soo dhammaaday waxyaabihii golaha wasiirada iyo madaxweynaha ay kaga hadleen waxaa warbaahinta uga warbixiyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana uu shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen ballanqaadkii uu horay u ballanqaaday, sida bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda oo uu madaxweynuhu sheegay in bishii ugu horeysay xukuumaddiisa ay siiyeen ciidamada mushaaraadkoodii.
Waxaan maanta yeelanay shirka ugu horreeya golaha wasiirada. Waxaad la socotaan la tashi madaxweynaha ku-xigeenka kabacdi in 28-kii bishii January aan soo xulay golaha wasiiro. Waxaan ballan qaadnay in Puntland isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed, isbeddel ijtimaaci ah, isbeddel nabadgelyo iyo isbeddel dhaqaale intaba. Waxaan ugu bishaarinaya marka hore isbeddelka u horreeyey waanu ku dhaqaaqnay inuu ahaa in bishan Janaayo ay dowladdu awooday, suurtogelisayna inay bixiso mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada, kuwaasoo aan qaadan muddo mushahaar aad la socotaan, qaarkood hal sano ka badan, 14 bilood aysan qaadan mushahaar. Marka inaanu horta bilowno dadkaasi shaqaalaha iyo ciidamada ahi inay xuquuqdooda helaan, waana heleen bisha Janaayo. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeyana inay hawshaa u socon doonto kuna dadaalo.
Ilaalinta hantida dowladda ayuu soo hadal qaaday madaxweyne Gaas, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in hantida dowladdu ay tahay lagama maarmaan, islamarkaana la ilaaliyo cid kasta hantida ay hayso ayna mas-uul ka tahay. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inaan cidna dulqaad loogu samayn doonin in hantida dowladda ay siday doonaan ay ka yeelaan.
Yidhaahdo waxaan rabaa kaloo inaan ka hadlo oo muhiim ah oo muhiimad gaar noola waxaa weeye hantidii dowladda. Xil wareejintii waa ay dhacday. Waxaa jirta marka in meelaha qaarkood la moodo warbixinta helayna ay tahay in ay maqan tahay waxyaaba yaryar oo hanti dowladeed oo ay ka mid tahay gaadiidku ka mid yahay. Waxaan rajeynayna markaan rabnaa u sheegno hantida dowladda waa hanti dowladeed weeye. Qof hanti dowladeed si khaldan u haysan kara na ma uu jirayo, mana aqbalayno. Marka waxaan rabnaa ciddii markaasi ay hanti dowladeed ku maqan tahay oo haysaahi inay soo celiso, ay se u gasho diiwaanka iyo hanti dhowrka dawliga. Waxaan ballan qaadna ugu horreeyay waxay ahayd in la ilaaliyo hantida dalka.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dadweynaha u sheegay oo ka codsaday in xukuumadooda jaanis loo siiyo u shaqaynta ummadda, lana joojiyo booqashada loogu imaanayo madaxda sarsare ee dowladda. Waxa uu sheegay in maalinta Khamiista loo asteeyey qaabilaadda dadweynaha oo dadka dan dowladeed ka leh dowladda inay kala xiriiraan wasaaradaha ay qusayso arrintaas.
Waxaan kaloo rabnaa inaanu idin sheegno, maadaama shaqadii ay bilaabatay, waxaan rabnaa in fursad naloo siiyo aniga iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasaaraduhuba in aanu shaqo bilowno, dadkana u shaqayno oo waktiga iyaga aan kaga qaadin booqasho iyo qaabilaad. Wasaaradihii waa shaqo bilaabeen. Qofkii marka dan leh dowladnimo oo dan dowladeed leh inuu isagu aado wasaaraddii markaa dantiisu ay khusaysay, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho. Dadku inay markaa iyagu wasaaradihii way dhisan yihiin, xafiisyadiina waa ay joogaan wasiiradii, hawshoodii markaa inay halkaas la aadaan. Wixii lagama maarmaari waayana oo dadweynuhu ay u baahdaan inay madaxda dowladda arkaan ama aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkana, in maalin baanu siinay oo ah maalinta Khamiista saan u malaynayo, in markaasi wixii qaabilaada iyo wixii aragti ah dadweyne aanu u samayno ayaan rajeynayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Madaxweyne Gaas ayaa su'aalo laga weydiiyey arrimo ay ka mid ahaayeen ilaalinta hantida dowladda iyo soo magacaabidda wasiirka warfaafinta oo weli madaxweynuhu uusan soo magacaabin, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu u soo magacaabi doono wasiirkaasi. Shirkan jaraa'id uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka hadlayey ayaa yimid kadib kulan ay wada yeesheen golihiisa wasiirada, kaasoo waxyaalihii ka soo baxay uu madaxweynuhu faahfaahiyey. Maanta yeesheen golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland. Shirkan maanta ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha wasiirada ayaa wuxuu noqonayaa shirkii ugu horeeyey ay wada qaataan golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland iyo madaxda cusub ee Puntland, kaasoo loogu hadlayo horumarka dalka. Waa Cawil Cali Jaamaca, TV-ga Kalsan, aqalka madaxtooyada, Garowe.